Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta ka hadlayay munaasabad uu xisbigiisu shahaado sharafka guddoonsiinayo komishinkii hore ee doorashooyinka, ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka ka taagan komishinka cusub ee doorashooyinka. Gudoomiyaha ayaa sheegay in khilaafka cusub ee ka taagan komishinka cusub ee doorashooyinku aanu ahayn mid ka dhexeeya xisbiga Wadani iyo madaxweynaha oo keliya, balse uu yahay khilaaf ka dhexeeya Somaliland iyo Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaana uu Faysal ugu hanjabay madaxweynaha Somaliland haddii uu xal degdega ka gaari waayo muranka cusub ee komishinka doorashooyinka in Madaxweyne Muuse Biixi uu kursigiisa ku waayi doono khilaafka komishinka doorashooyinka ee cusub. Gudoomiyaha oo arrimahan iyo arrimo kale ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Innaga commission ka horeeyey waxaa wareegtada soo saaray, sharcigan ku socona waxaa soo saaray Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaah u naxariistee, oo ah aasaasihii Jamhuuriyadda Soomaaliya waqti labaad. Maanta waxaynu ku soconno, distoor ha ahaato, institution building ha ahaato, basaboor ha ahaato, waxa weeye madaxweynihii inoo sameeyey, Ilaahay naxariistaa siiye. Haddaanu inoo imana intaasna maynu samaysan karnin. Bariga lix urur baanu ahayn. Lixda urur markaanu ahayn, waxaa la yidhi ururada waxaa la siinaya laba xubnood. Ururadu markaa may hana qaadin, annaga u horeynay oo markaa hana qaadno samaysnay. Labadiiba annagaa soo magacawnay. Midna waxaan ka magacawnay dumar baan ka dhignay, Shukri baan ka dhignay. Midna waxaan ka magacawnay reer Awdal baan ka dhignay, Maxamed Yuusuf. Sidaasaanay ay aan u balance gareyn. Cadamina wuxuu noqday guddoomiyaha. Waxay qabteen doorashadii u horreysay qabteen oo ahaa tii ururada bay qabteen, tii madaxweyneyaashana way qabteen 2003-dii. Markay kuwaasi baxeen, Riyaale madaxweyne noqday. Lodkii labaad baa la soo magacaabo. Markii lodkii lasoo magacaabay ayaa horta ay timi bahashan balanceka la balance garaynayo. Madaxweynuhu mar kastaba wuxuu ugu dambeeyaa inuu laba arrimood eego. Waa inuu eegaa madaxweynuhu marka u horeysa uu ku ilaaliya sharciga lagu soo dooranaya, xeerka lagu ilaalinaya, inuu ku ilaaliyo asxaabta, uu ka ilaaliyo inay jebiyaan, iyo inuu balanceka ummadda inay inclusive tahay in uu ka eego. Waxaa laga rabaa commission kastaba, ma aha yaa soo magacaabay, waxay ku xidhanta qofka iimaankiisa iyo damiirkiisa ay ku xidhan tahay inuu noqdo qof dhexdhexaad oo xilkaa loo dhiibay ee qana ilaaliyo. Waxaan xasuustaa lodkaa dambe markii lasoo magacaabay, waxaa lasoo madaxweyne Riyaal wuxuu soo magacaabay ninka la yidhaha Jaamac Sulen. Muuse Biixi yimi, wuxuu igu yidhi, "Faysalow," madaxweyne Muuse markaa waxaa wadani ninkaa uu soo magacaabay Riyaale hooyadii waa reer Boorama, buu igu yidhi. Wuxuu ka sheegtay hadda dhalashada. Waxaan intaa soo aabihiiba idinka maaha baan ku yidhi, isku tuur baan ku yidhi. Maanta Muuse maantaanu ka maslaxayno, madaxweynaha ka maslaxayno in reeya raaco kilibka u dambeeyey wadani caayay iyo beela caayay, abtirsimadu eegi jiray sheegay abtirsimada. Marka waxa weeye 2 sannadood maanta waxaynu ku jirnaa commission aanu leenahay waana isla garano khasaarihii commissionkaas wanaagsan oon jeclahay inay wax qalada aan sameynin. Annagaa ugu percentage yareeno, haddana dee aanu kumaanu ashkatoon. Waxaan ognahay halkay balaayadu ka dhacday, waan ognahay inay xaggooda ahayn. Meelaha waanu naqaanaayo, halka laysku waxa lagu qaldo waanu naqaanaa. Waa professionals nimankan isuu sheegay iyo inantanba. Waxaan hadda jeclay weliba inay dalka aanay saa kaga tegin, ay shaqeeyaan oo qaarna aan u sharaxno baarlamaanka loo sharaxo, qaarna dowladaha hoose, oona khibradooda inagala tegin aan jeclay insha Allahu tacaala.
Oy dalka ugu adeegaan. Waxa maanta dalkeena haya waa aqoon daro. Haddaynu dadka caynkaas ee professionalska experience-ka aynu xilka u dhiibi lahayn, waddankan wuu socon lahaa. Marka waxaan ka codsanayaa inay iyaguna ay iga aqbalaan oo ay naga buuxiyaan baahida maanta u baahan nahay, baarlamaan wanaagsan inay hesno iyo local council fiican inaan helno ayaan ka rimarsanaya. Walaalayaal, horta mid baan ku bishaarayaaye, wadahadaladii commissionka ku saabsaneed muran ka taagan eenu aniguna ka odayeyninay iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore yaashii hore may dhammaanin. Madaxweynuna ergadii maa diidin. Waxaan ku wareejinay dee niman dadkii waddankeena asadka ugu badnaa lahaa ee baamijariga ahaa iyo culamadiintii baan ku wareejinay. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala, anoo ku rajo weyn aan rajo weyn ka qabin Madaxweyne Muuse inuu wax yeeli doono, inuu hadda dowrkan insha Allahu tacaala wax yeeli doono. Maanta waxaan idiin sheegayaa commissionka iyo madaxweynaha Biixi kursigiisu way isku xidhan yihiin. Hadday doorasha dhici weydo, waxaanu ka tashanaa tala la gaadhayaa hoggaanka laga gaadhaya shacbiga reer Somaliland. Leanna waxa weeye maanta dalkeenu dowlad ka shaqaynaysa ma jirto, waa stagnant, wasaarad qoloo shaqaynaysa ma jirto. Waxaa dalkeenu ka dhigay Maxamed Madaxweyne Muuse dukaan uu lahaa oo xaqdara kaga maqnaa 26 sannadood uu soo ceshaday, uu leeyahay anaa leh, anaa leh, taasuu ka dhigay. Taasna wax suurto gelaysa oo shacbiga reer Somaliland yeelaya maaha. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacala ilah waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay caqliga siiyo, uu danta dalka eego. Maanta dalkeen niyaddii ummaddu niyad buu ku nooshahay, niyad jab baa ku dhacay dalkeeni, niyad jab baa ku dhacay. Waa la state of hopelessness baynu galnay, ummaddu way kala tagtay. Labadii waxaan ku aan ku faanin jirnay doorasho iyo nabadgelyaheed, nabadgelyana khalkhal bay ku jirtaa oo idiga arkay jabhadaa samaysmay. Doorashada halkeeda hadalkeedaba iyo haafkeedaba Madaxweyne Muuse maskaxiisa kuma jirto. Waddanka maanta institution qura oo shaqeynaya ma jirto, baarlamaan ma shaqeynayo oo og tihiin, goortii ma jirto oo dhaxalbeed gashay, dowladda hoose ma jirto oo aragtaa magaaladiisa u muuqan tihiin. Cashuur baynu bixinaa, waxay naga soo noqdaa ma jiro. Madaxweynihii wax hagaajin lahaa in lahayn reform ma sameeyo, waa mujaahid dhowr xabadoodaa ku dhacay, intaasuu experience leeyahay. Waxaa talo kaga soo hadhay madax adeeg, talo kale oo aan ku jirta oo madaxaya ma jirto. Intaa 2 sannadood baanu haddaan beryiyey, madaxaan ka dhunkaday doorasha inoo socoto, aabbahay kama dhunkan, waa iga dhamaatay aniga inaan nin kayrkay ah oo aanu ixtiraamnay, madaxweyne ka dhignay, endorse garaynay, la shaqaynay, intaa in ka badan baryaa ma ka baryo anigu shacbiga reer Somaliland ma baryo. Sheega waxaan ka codsanayaa, waxaan ka shaqeeyaa, dalka waa la wada leeyahay, mustaqbalka weeye, 70% dhalinyara weeye dadkeenu, inaynu one voice tiraahaan no, ma ogolaanayno doorasho la'aan, ma ogolaanayno dictatorship. Dictatorship dalkan kuma socon karo. Qofka doonaan xidhayaa sharciga, waxaan jeclay baa sharciga, waxaana doonayna sharci maaha, la aqbali maayo, la aqbali maayo. Waxaan leenahay walaalayaal, dalkan haddii aynu hadli weyno, qabiil iska dayn weyno, dalku inaga burburaya, meel loo ciirsadaa ma jirto. Waxaan leeyahay Saleebaan, guddoomiye Saleebaan, waxaan kaa codsanaya maanta ninkaa da-weyne ma jirto bulshadeenu xilka haya. Waxaan kaa codsanayaa in timeline la soo sameeyey aan la dhaafin, timeline la soo dhaafin ayaan kaa codsanaya. Arrintan commissionkana waxaan leenahay.
Commissionka anagu uma diidanin shaksi ahaan, uma diidanin qofka, uma diidanin qabiil ahaan, dhalasho. Dadku waa family, reer Somaliland waa family, maha reer maaha. Somaliland waa family. Ilaahay mahadi wey, meel wada degan, isku dhaqana, abtiyo isku ah, waa xisba isku ah. Waxaan diidaynaa un sharciga in la jebiyo, sharcigii Fawsi celiyey ee uu ku celiyey Madaxweyne Muuse, kaa unba lena abalay gale, wax kaloon ka rabnaa ma jirto. Intaasoo qof oo wanaagsan baa jira haddaa beel la doonayo oo beelaha ka soo jeeda oo khibrad leh oo siyaasad gelin baa jira. Anugu inankan soo magacoonay xusbigayga ma ahayn, beeshiisuna xusbigiisa ma ahayn, xusbiga ma ahayn. Waxaan ku dalbanay akhlaaqdiisa, cilmigiisa iyo integritykiisa. Markaa qof la geeniya meel reer miyigana waxaan jiraan wariyaa geedka inoo tegaya, waxaan nihi wariyaa commissionka inoo tegaya. Saasaan ku siinay oo wax qaban karaya oo wax hagaajin karaya ayaan soo. Marka waxa weeye arrintu way soo dhaaftay. Marka waxaa is haysta Wadani iyo Kulmiye, maanta waxaa is haysta Muuse iyo Somaliland ay taagantii. Runtaa idiin sheegaya, runtaa idiin sheegaya. Marka haddee Muuse yaanu inaga adkaan, hal qof, hal qof iyo dalka, dalkaa xoog weyn, dalka ayaa la badbaadinaya, dalkaa la badbaadinaya. Waa la sharfay, waa la sharfay, waa loo hiiliyey. Tolaayabi buu yidhi, laba beelood baa tartamiyey, beeshiisa baa adkaatay, waanu ugu ducaynay. Dee waxaan leenahay, dee waxayaan dalka dhaqaajisaan dooninay inaad Ciro un ku meeraysatid. Kaamaanu filin Ciro waad ka adkaatay, waa lagaa footeeyey, nin bannaankaasu iska joogaa, inaad la ficiltanteed dee hadal khayr looma aha. Nin baan la ficiltanay, waa inaad eegtaa dalkeena meel kasta waa lanaga soo galay.